Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa suuqa xoolaha ayaan joognaa ee magaalada Samburu. Maanta waxaan la joognaa musey Soomaaliyeed oo asaga halkan xoolo ka iibsaday. Su'aalo yar ayaan weydiinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka museyga waxaan weydiinaynaa, adeer.
Magacaydu waa Aadan Macali Xuseen. Aniga xoolo dhaqataan ahay. Erigaan suuqaan ka gataa. Waxaan geynaa meel aan erig ku dhaqaale ah ii joogaan. Marka horta beeca suuqana waa qaali. Eriga dhaqaalahana waa dhib uu nagu yahay. Maxaa sababe? Daawadii xoolaha lagu siini lahaa yaa qaali noogu imaadaa. Marka isma bixinayn, laakiin waa uun waa waxaan barannay, ma dhaafi karno.
Okay, xoolaha hadda suuq imisay marayaan hadda maanta qiimaha suuqa? Hadda ma kor baa mise waa hoos waa xoolaha qiimahooda?
Wallaahi maanta waxaa weeye waa average.
Waa macnaha dhexdhexaad waaye.
Haa.
Hadda meeqay marayaan suuqa, qiimahooda meeqay marayaan?
8 iyo 5, 7 iyo 5, 6 iyo 5, meelahaas way.
Waa kala duwan yihiin.
Haa.
Suuqa marka maxaa lagu iibiyaa? Ma geel ma lagu iibiyaa asaga?
Yaa?
Suuqan geel ma lagu iibiyaa, geel?
Maya, waa lo' iyo eri kilix.
Lo' iyo ari keliya waaye.
Haa.
Okay, qofka raba inuu xoolo uu bilaabo markii ugu horreysay, imise xab buu ku bilaabi karaa qofka?
Haa. Waxay intii lacagtaad ku goynayso waa helaysaa, hataa 1000 neef waa heli kartaa, hataa 100 waa heli kartaa.
Imisaa fiican laakiin in lagu bilaabo?
Eri waxaa fiican 200.
In lagu bilaabo hal mar.
Haa, mishaarka shaqaalaha waa 20,000 laba qof. Eri 200 waxaa ku qoran, waxaa loo qoraa laba qof oo min 2,000 eh, min 10,000 eh qofkiiba. Marka intaas in lagu bilaabaa fiican.
Xoolaha meesha ay daaqayaan lacag miyaa mise waa free?
Waa lacag, ranch aan kiraynaa, shaambooyinka dadka ay leeyihiin aan ka kiraysanaa.
Imisa see lagu kiriyaa marka waay, sanadkii ma bishii?
Sanad, bishii waay, bishii. Marka sanad ah mar iska bixinaynaa. Haa.
Meeqaa la bixiyaa sanadkii?
Geel adduunya, geel waxaa weeye neefkiiba waa 200 neefkiiba.
Neefka 200 oo shilin waaye.
Haa.
Sanadkii?
Bili, bishii.
Bishii.
Haa.
Arigana?
Erigana waa iska wax yar oo ka yar inta.
Imise camal qiyaas ahaan dadka qurbaa jooga si ay u ogaadaan?
1000 neef camale waxaa lagu kirayni karaa shamba 20,000 bishii.
20,000 bishii, 1000 neef.
Haa, 1000 neef.
Saas un badan. Okay, biyaha halkee ka helaya marka xoolaha?
Biyo waan helnaa. Roob baa jira. Roob haddii aan roobka markii oo roob jirinna waxaan ka cabnaa pipe aan ka cabnaa.
Ma la iibiyaa marka biyahaas?
Haa, biyaha waa la gataa.
Okay, imisaa ku bixi karta marka biyaha?
Biyahana waa raqiis, dhib ma leh, waa isbixinayin xagga biyaha. Waxaa dhib nooga aha daawo xoolaha lagu dhaqaaleeyo.
Daawada ugu dhib badan meesha.
Haa, daawa qaali noogu imaada.
Laakiin waxay cunaan iyo waxay cabbaan waa la helaa.
Waa la helaa.
Shaqaalihiina waa diyaar.
Waa diyaar.
Okay, qofka qurbaha joogo inuu xoolaha dhaqdo iyo inuu ganacsi kala sameeyo, kee adiga kula talin lahayd?
Wallaahi xoolaha waa
Faa'iido ma leeyihiin?
Waa shaqo aad u culus.
Laakiin faa'iido ma leeyihiin?
Nasiibkaadun waay. Maxaa yeelay wixii awal zamaani waxaan ka heli jirnay faa'iida, laakiin hadda suuqii beecii haddaad isku fiiriso iyo daawooyinkii xoolaha lagu dhaqaalaynay oo lagu duraayo oo daawo waxii qaali noqday, mas isma keenayin.
Daawooyinka dibadaha ma laga keenaa?
Dibadaa laga keenaa daawooyinka. Qaarna intaa laga dowladda naga iibisaa.
Adi marka ari maa dhaqataa mise?
Ani eri iyo geelaan dhaqtaa.
Ari iyo geel?
Haa.
Maasha, geela qiimihiisa meeqa waaye?
Geel macnaha beeciisa?
Beeciisa meeqa waaye?
Hashii irmaan waa 130, 140 aa lagu helaa hashii oo la nuugay.
Okay.
Haa.
Ratigana meeqa waaye ratiga?
Ritigana waa 130, 120, 140 aa lagu helaa.
Idaha inta ma lagu iibiyaa isaga?
Yaa?
Ida ma la iibiyaa idaha?
Idaha waa la iibiyaa.
Idaha imise camal waaye?
Idaha 15,000 ka soo qabo.
Yaa?
15,000 ka soo qabo.
15,000 ma idaha?
Taa idaha waaweyn.
Idaha waaweyn.
Haa.
Oo idaha iyo ariga kee qaalisan?
Idaha qaalisan oo idaha waaweynaa qaalisan, laakiin eriga hataa taas xagga taagan hadda 15-aa lagu iibiyaa.
Orgigaas miya?
Orgi weyn oo xagga taagan.
Okay, kaas or waa Soomaali, laakiin ma ahna looma hilib looma isticmaalo kaas.
Haa.
Waa la qalsha, waa la qalaa.
Laakiin idaha midka caadiga xataa waa 15?
Maya. Midka qaali waa midka caadi waxaa weeye 7000, 8000 waaye.
Kan oo laakiin oo loo isticmaalayo breedingka?
Breedingka waa 15, 13, 12.
Okay. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda arigan hadda waad sii iibinaysaa mise waa dhaqaysaa kuwan?
Waan gatay.
Hay.
Waxaan geynaa erigii kale aan u geynaa.
Sax.
Marka muddo waxaa weeye eriga caata waay Soomaalkiis dhulka inaa laga keenay.
Ilaa Northeastern laga keenay arigan. Ma gaariyaa lagu keenay mise lasoo lugeysiiyey?
Gaariyaa lagu keenay.
Gaariyaa lagu keenay. Mandheera ka yimaadeen.
Ah.
So adiga waa haynaysaa, markay cayilaan sii iibinaysaa?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah anagana waxaan rajaynaynaa inaan meesha idinla imaano, xoolihii idinla galna dee.
Insha Allah.
Xoolahaas ay business u yeeshtaan.
Soo dhawaada.
Aad mahadsan tahay.
Soo dhawaada.
Hay, salaamu calaykum. Magacaaga ku bilaabay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga alay Cabdullaahi Dhaqane.
Cabdullaahi Dhaqane.
Ah.
Bal maanta xoolaha maxaad nooga sheegaysaa? Dadka qurbaha jooga maxaad u sheegaysaa oo xoolaha jecel?
Xoolaha waxa weeyaan meeshan dad badan oo Soomaaliya xoolaha keenaan.
Sax.
Waxaa la keenaa lo, waxaa la keenaa adhi. Marka adhigana waxaa u badan ee hadda xoolaha keenaan waa dadka Soomaalida wey.
Ariga horta badankiisa ma North Eastern laga keenaa?
Adhiga inta badan waxa weeyaan dad xoolo meeshan ku dhaqaaleeya iyo dad oo maaragtay kor ka keenaan bay u badan yihiin dadka.
Oo lo'da waxaan maqlay qaar in Soomaaliya laga keeno, ma dhacda ayada? Lo' Soomaaliya ka imaatay?
Lo Soomaaliya ka imaatay way jirtaa. Marka lo'dan adhigan hadda Mandheera wuu ka imaaday. Maaragtay waxaa jira meelo oo xoolaha lagu xanaaneeyo oo ranch. Marka Ranchkaas lagu xalayn, marka markuu cayilo ay dad qaarkii waxay keenayaan iyadoo maaragtay arigu uu cayilan yahay keenayaan.
Lagu hayaa. Okay. Marka qiimaha lo'da hadda mise camal ay maraysaa?
Qiimaha lo'da waa neefo wejigiisa weeye, laakiin neefka ugu hoose- Maya, meeshan waa neef dhabankiisa la gadaa.
Kiilo ma lagu iibiyaa neefka mise?
Waa loo waxaa jirta la gadahayo 75 la gadi, loo 80 la gadi. Marka loo 100 la gadi, neefo dhabankiisa la gadaa.
Okay. Waxaan ku weydiiyey xoolaha marka laga keenaayo Mandheera oo gaariga lagu soo qaadayo, gaariga imise camal qiimaha meeqa ka soo qaadi karaa?
Wuu badan yahay gaariga, qiimaha wuu badan yahay. Beec hadda oo go'on oo sheegi karo ma jira, laakiin aad bay u badan yahay, maxaa yeelay distance-ka aad buu u fog yahay.
Mandheera aad u fog tahay.
Aad bay u fog tahay. Marka waxaa weeyaan waa inay laba safar camal noqotaa dhici karta oo gaaris lagu dejiyo, haddana mar labaad lasoo raraa dhici karta.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuqan marka isbuucii mise maalin uu furan yahay?
Waa maalinka Sabtida keliya, isbuuci waa hal maalin.
Isbuuci hal maalin waayo.
Hal maalin waay, haa.
Magaalooyin kaloo la aadamaa jirta marka oo maalmooyin kala jiraan?
Way jiraan, haa, suuqyo badan, maalin walba suuq waay. Maraykaanaa jirta, Mangulu meel la dhahaa jirta, Makijembe baa jirta, eriyadan Bamba meel la dhahaa jirta. Marka aad baa maaragtay loo
Meelo badan oo kala duwan aa la aadaa.
Oo yaas, haa, maalin walba, ayaan walba suuq baa jira.
Okay, marka
laakiin suuqa u weyn waa kan hadda.
Kana ugu weyn. Kan Garseyn iyo kan yaa weyn?
Kana ugu weyn, Kan soo maaragtay inuu dad badan aad u joogo iyo xoolo badan.
Haa. Maasha Allah, maasha Allah, brother, aad aad u mahadsan tahay. And thank you very much. Aad u mahadsan tahay, brother.
Ay, waad mahadsantihiin idinka.
Ay, salaam calaykum.